Kulan aboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa kulamo ka soconaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamadaasi waxaa la tilmaamayaa inay si toos u dhex marayaan mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo saacada ka hor gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta, balse waxaa la tilmaamay dowladda Kenya inay si weyn uga wada hadlayaan arrimo la xiriira deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale in la tilmaamay Axmed Madoobe xilligani dowladda Kenya inay si weyna garab uga siinayso duulaanka dowladda Soomaaliya kusoo qaday deegaanada Jubbaland. Xoogo badan oo qarsoon ayaana la tilmaamaya inay arrintani si weyn u daarantahay, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay si weyn banaanka u soo baxayeen arrinta la xiriirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland khilaafka adag u dhexeeya, taasi oo la tilmaamaya inay noqotay mid ay si weyn saameyn xoogan xilligan ugu yeelatay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamaya haatan inuu la kulmayo culeysya siyaasadeed oo aad u xoogan, iyo sidoo kale la tilmaamay xilligan inuu si weyn u dareemayo arrimo la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Jubbaland, taasi oo la tilmaamaya in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba haatan dhanka kale si weyn usoo afjaray qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku cunaqabataysay madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba ka bixi karin magaalada Kismaayo. Ayaa la tilmaamay in xujadaasi uu si toosa u furay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya inay taasi noqotay mid waxba kama jiraan ka soo qaday, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu ugu itaal sheegtay xilligan inuu gaaray dalka Kenya, iyo sidoo kale safarkiisa dowladda Soomaaliya la tilmaamay qorshe la isku daday inay si weyn ugu baajiso inay suurtagal noqon weyday. Villa Soomaaliya arrintaasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid si weyn ee xilligani abaabulkeeda u samaysay, iyo sidoo kale qorshe maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay villadu inay si weyn u abaabushay ana doonaysay inay deegaanada Jubbaland ku qabato doorasho ka duwan midii Axmed lagu doortay, iyo sidoo kale halkaasi inay ka samaysa dhagara waaweyn. Taasi waxaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba suurtagal noqon weyday, iyo sidoo kale inay villadu si toosa ugu jabtay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka si toosa ugu timid Villa Soomaaliya in dhammaan qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn u doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay noqdeen kuwa si toos ah usoo afjaray xilad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo jiray. Waxaa dhanka kale si toos ah haatan banaanka usoo baxaysa dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay, kuwaasi oo la tilmaamay qaarkood inay si toos ah u noqdeen xilligani dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba suurtagal noqon waaye. Isku dayo badan oo la tilmaamay dowladdu inay ka doonayso deegaanada Jubbaland inay ka samayso maamul haatan ka madax bannaan Jubbaland, taasi waxaa la tilmaamaya weli inay muuqato Villa Soomaaliya inay ku guuldareysatay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenyana waxaa la tilmaamay in dowladda Kenya mas-uuliyiin ee ka mida ay si toos ugu soo jeediyeen Axmed Madoobe inay xilligani ay si weyn u abuuraan isfahan isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, in la wada heshiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taasi dowladda Kenya waxay tilmaantay inay noqonayso mid si weyn xilligani Axmed Madoobe uga ogolanaysa sii joogitaankiisa magaalada Kismaayo, taasina ay tahay xilligani inay si weyn uga shaqaynayso dowladda Kenya sidii Axmed Madoobe uu kusii ahaan lahaa hogaamiyaha Jubbaland. Marnaba dowladda Kenya kama goona in Axmed Madoobe haatan lagu horleexiyo reer Jubbaland, iyo sidoo kalena gebi ahaanba Axmed Madoobe laga saaro saaxadda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilligani ka mid ah kuwa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagana kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi, si weyna loogu lafa guray in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isfaan xoogan xilligani laga dhex abuuro, sidoo kalena lasoo afjaro xilligani arrimaha sida weyn dabashooyinka ee labada dhinac ka dhexeeya, dowladda Soomaaliya lagu qanciyo la shaqaynta Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in lagu qasbo inay si weyn u aqoonsato Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeysay waxaa dhanka kale si toosa banaanka u soo baxday inuu sameeyey dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inuu Axmed Madoobe ku doonayey inuu si weyn u laba jibaaro dhammaan xilligani waxyaabaha muuqanaya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa wararku uu tilmaamayeen inuu si weyn xilligani qalinka ugu dugay dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani deegaanada Jubbaland ee ka wada dowladda Soomaaliya inay tahay mid uusan marnaba xilligan aqbali karin. Isku soo duba xaaladda deegaanada Jubbaland, khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa si weyn haatan banaanka u soo baxay, iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhanka kale la tilmaamay inuu haatan garab iyo sidoo kale gaashaan aad u weyn ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta. Casuumaad uu ka helay Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay mid uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Taasi waxaa la tilmaamaya dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay mid xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan ugu ah madaxweynaha Jubbaland dagaalka siyaasadeed adag ee xilligan uu la galay Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabtu marnaba xilligan iskuma wanaagsana iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Taasi badelkeeda waxay si weyn ula shaqaynaysaa madaxweynaha Jubbaland, waxayna u arkaysaa joogitaanka xafiiska ee Axmed Madoobe inay tahay guul iyo sidoo kale qorshe iyagu ay si weyn u doonayaan xilligani. Isku soo dub xaaladda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa dhanka kale si weyn ugu barbar socota in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn xilligani uga shaqaynayso sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa cid kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu haatan si weyn Villa Soomaaliya u doonayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa dhanka kale si toosa bannaanka u timid dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha villadu ay si weyn uga shaqaysay. Isku soo dub, xaaladda deegaanada Jubbaland haatan waa kuwa bannaanka imanaya muddooyinkii ugu dambeysay, sidoo kalena muujinayay in ay jireen aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal si weyn u muuqanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Isku dayo badan oo la tilmaamay inay kooxda Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay, sidoo kalena muuqatay inay villadu gebi ahaanba ku fashilantay aragtiyo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo doonaysay inay deegaanada Jubbaland kaga abuurto dagaala ka dhan ah Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa gebi ahaanba noqday kuwa fashilma. Axmed xilligani waxa uu bilaabmay lamacaamilka wadamada xilligani ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya inuu soo dhoweysay, oo mid dhanka kale si toos ah u muujinaysa inay taasi tahay mid uu si weyn xilligani Axmed bannaanka ugu keenay dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu doonayo inuu ku soo jaro aragtiyadaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu ay dhexda u xirteen inay xilligani si weyn iskaga caabiyaan duulaanka sooga yimaada dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Duulaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si toos oo la wareegto Jubbaland, waxaa la tilmaamaya inay xilligani xubnihii horkacayay ee kasoo jeeday reer Jubbaland qaarkood ay isu weyn xilligani aysan heshiis ugu ahayn tallaabooyinka la qaadayo, halka wax laga bilaabay iyo sidoo kale cidda xilligani lala shaqeynay iyo sidoo kale qorshaha xilligani keeni kara in Axmed Madoobe halkaasi ay kala wareegaan. Xubnahaasi waxaa la tilmaamay wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya niraada Xamse Cabdi Barre. Waxaa la tilmaamayaa inay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani lagu wajahayo Jubbaland iyo sidoo kale sida xilligani loola wareegayo hoggaanka Jubbaland. Waxaase muuqata Axmed Madoobe qorshe gudoomina oo villadu si weyn uga shaqaysay inuu xilligani ka farabaxsaday iyo sidoo kale taasi inay noqotay mid gebi ahaanba haatan Axmed Madoobe uga soo afjaray qorshahaasi, iyo sidoo kale Axmed xilligani ilaa tilmaamay inuu gebi ahaanba bannaanka iska dhigay qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo doonaysay villadu inay xilligani noqoto mid uu si weyn Axmed uga adkaaday, iyo sidoo kale Axmed dhanka kale inuu muujiyey haatan hogaamintiisa qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland inay noqotay mid uu uga itaalronaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn bannaanka u soo baxday in dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay qorshayaasheeda iyo sidoo kale waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn u karkarinaysay inay noqdeen kuwa xilligani gebi ahaanba halbacaad lagu lisay noqday. Tan iyo markii Raas Kambooni dagaal toos ah uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland la tilmaamay halkaasi inuu guul libinle uu ka gaaray dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed waxaa si weyn ugu saaranayd inuu sii laba jibaaro aragtiyadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa siyaasadaysan, iyo sidoo kale Axmed in la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka adkaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay villadu sida weyn uga shaqaynaysay. Intaasi wixii ka dambeeyey villada ayaa la tilmaamay in afka ciidda loo daray. Goor dhoweedna warqad ay soo saareen mas-uuliyiinta Jubbaland waxay si toosa ugu sheegeen in ay doonayaan inay Jubbaland xilligani si toos oo la macaamisho dunida, iyo sidoo kale Jubbaland dhammaan gargaarada loogu talagalay Soomaaliya inay si toosa u sheegayso inaan loo soo marsiinin dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan dowladda Soomaaliya inaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin in loo soo marsiiyo gargaarada, taasina waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani si weyn u keeni karta inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo haatan xurguf siyaasadeed ee xooggan ka dhexaysa dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in muddooyinkii ugu dambeysay baa si weyn u siyaasadeeysay arrimaha gargaar ee loogu talagalay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u siyaasadeeyeen dhammaan gargaaradii loogu talagalay geega Soomaaliya. Taasina waxay si toos banaanka u keentay in dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay la kulanto fashilo iyo sidoo kale qaraaro badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa ay si weyn uga biidiideen qaar badan oo ka mid ahi bulshada deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamaya xilligani in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu gacan hatisay, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta in la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay doonayaan inay kala shaqeeyaan waxyaabo badan oo la tilmaamay xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan inay ku noqonayaan dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladda xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxyaabo badan oo ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland intaba waxay si toosa xilligan u noqonayaan kuwa soo gabagabeynaya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani taagan. Waxaa dhanka kale si toosa banaanka u timida fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan, aragtiyada liita iyo sidoo kale waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay si toosa la tilmaamay inay u noqdeen kuwa lasoo dhiraandhiriyey, sidoo kalena banaanka keenay aragti kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo u muuqda, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu ay gebi ahaanba ka hortageen qorshayaal iyo sidoo kale shirqoollo waaweyn oo la doonayay in si toosa looga fuliyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Weli dowladda Soomaaliya waxay abaabul iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qorshaysan ka wadaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Taasi dowladda Soomaaliya waxay ugu talagashay inay halkaasi si toosa u mulkiso iyo sidoo kale gobolka Gedo inuu noqdo doorashada madaxweyne Xasan uu garanayo natiijadeeda in halkaasi lagu qabto, iyo sidoo kale doorasho aana taasi ahayn inaysan ka qabsamin qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dhammaan arrimahaasina waxay xilligani noqdeen kuwa si toosa banaanka u yimaada maalmihii ugu dambeysayna caddaynaya In Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay ay u muuqanayaan inay kala dhaqaaqeen. Dowladda Soomaaliya se la tilmaamay mas-uuliyiintooda inay si weyn isula garteen maquunin lagu sameeyo Jubbaland iyo sidoo kale in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale xirad kasta ee mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay si weyn uga hortegi karaan qaybo badan oo kamid ah deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intaba ay ka fulin karaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Balse Axmed Madoobe waa madaxweyne la doortay oo haysta sharciyadda Jubbaland, halka sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonayso doorashada u qabsaday Axmed mid ka duwan, sidoo kalena la tilmaamay inay tahay mid iyadiiba kasii liidata inay ka qabtaan deegaanada Jubbaland, taasi oo xilligan u muuqata mid ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ku guuldarraysatay inay ka gaddo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale saamilida siyaasadda intaba. Inta ayaanu ku sameynaynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo maana Allah, kulantidan waa xiise le.